Rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to Kalam College and also with another live video. So today, as you see on the blackboard, we are taking a task. So we are doing together a task. So I'd like to recommend for you to take a piece of a paper or to write these exercise or these tasks in a comment box, inshallah. Kusoo dhawaada Kalam College. Dhammaan ardayda waan salaamaya sharafta leh. Maanta waxaynu qaadan doonaa live video kaasoo aynu ku qaadan doono prepositionskii aynu soo dhiganay. Marka hore waxaynu soo dhiganay prepositionska muhiimadda ay luuqadda u leeyihiin iyo qaladaadka inta badan ay ardaydu sameeyaan. Marka prepositionkood ka tagtaa waa luuqadda barhkeed ood ka tagtay. Marka maanta, maadaama aynu hore usoo qaadanay cashar ku saabsan prepositionska, maanta waxaynu qaadan doonaa exercise bal aan doonayo inaan ardayda ku hubiyo in prepositionska ay fahmeen iyo in kale. Marka haddii lahayd ma waad igala shaqayn doontaa, warqad baad soo qaadan doontaa ama comment sectionkaad kusoo qori doontaa ta ku saxsan haddii lahayd mo exerciseka halkan ay ku qaadan doono, insha Allah. Okay, marka maanta waxaan qaadan doonaa in and on. In iyo on ayaynu qaadan doonaa. Marka in waxaa la adeegsan jiray saddex xaaladood baa la adeegsan jiray, onna waxaa la adeegsan jiray saddex xaaladood. Marka in haddaan idin xasuusiyo saddexda xaaladood la adeegsan jiray, waxay ahayd taariikh tagtay markaad sheegayso kow, iyo sidoo kale markaad sheegayso, haddii lahayd mo, markaad gaari yar saaran tahay. Sidoo kale in waxaa la adeegsan jiray markaad sheegayso meel inaad ku jirto ama wax meel ku jira markaad sheegayso. On waxaa la adeegsan jiray iyadna saddex xaaladood. Saddex xaaladood baa loo adeegsan jiray. Waxaa loo adeegsan jiray markaad sheegayso waqti imanaya kow, markaad sheegayso wax meel saaran, iyo markaad sheegayso inaad saaran tahay gaadiid weyn, ama tareen ha noqdo ama bas ha noqdo ama diyaarad ha noqdo. Marka gaadiidka waaweyn markaad saaran tahay iyadana on baa loo adeegsadaa. Marka intaasina waa xasuusin. Haddii lahaydmo waxaynu bilaabaynaa shaqada, insha Allah. Okay, aynu ka shaqeyno exampleka hore. My graduation is Thursday. My graduation is Thursday. Waxaan doonaya markaa inaan idhahdo xafladda qalinjabintaydu waa Khamiista soo socota. Marka ama in baa gelaysa ama on baa gelaysa. Marka ta ku saxsan ayaan doonayaa inaad gelisaan haddii lahaydmo. Okay, in waxaa jirtay waxyaabo loo adeegsan jiray oo ahaa, waxay sheegi jirtay waqtiyada qaar. Ma waqti tegey baa loo adeegsan jiray mise waqti imanaya? On ma waxaa loo adeegsan jiray waqti tegey mise waqti imanaya? So that's for you. Adaa taa haddii lahaydmo soo garan doona. My graduation is Thursday. Marka halkaa waxaa gelaya is on Thursday. Xafladda qalinjabintaydu waxa ay ku beegan tahay Khamiista soo socota. Way bal haddaan ka tago prepositionska ka waran? My graduation, xafladda qalinjabintaydu is, my graduation is Thursday. Qalinjabintaydu waa Khamiis. Qalinjabintaydu waa Khamiis. Marka waxay noqonaysaa my graduation is on Thursday, is on Thursday. Okay, the next one. Ali was a car accident. Marka markuu ka maqan yahay prepositionsku waxay noqonaysaa Ali was a car accident. Cali wuxuu ahaa shil baabuur buu ahaa. Cali wuxuu ahaa shil baabuur. Marka meesha waxaa ka maqan meeleeyihii baa ka maqan. Waayo, marka waxaan doonaya inaan ka dhigno Cali wuxuu galay shil baabuur. Shil baabuur ayuu Cali ku jiray oo uu galay. Okay, Ali was a car accident. Marka ma in baa gelaysa mise on baa gelaysa? Waay, marka taana adaa kasoo jawaabi doona haddii lahaydmo. Ali was a car accident. Cali wuxuu galay shil baabuur. Marka la sheegayo wax meel galay, meelayaha sheegi jiray yuu ahaa? Ma in buu ahaa mise on buu ahaa? Okay, Ali was in bay noqonaysaa. Ali was in a car accident. Ali was in a car accident. My father is coming Monday afternoon. Aabbahay wuxuu imanayaa Isniinta galabteeda. Isniinta galabteeda. My father is coming Monday afternoon. Marka waxaan doonayaa aabba wuxuu imanayaa Isniinta soo socota galabnimadeena. Waayo, markaa waxay noqonaysaa haddii markaa meelayuhu ka maqan waxay noqonaysaa my father is coming Monday afternoon. Isniin galab aabba iman. Isniin galab aabba iman. Tabtaasoo kale noqonaysaa. Waa markuu meelayuhu ka maqan yahay. Marka my father is coming, waxaan doonayaa meelayihii sheegayay waktiga iman doona. Okay, marka ma in baa mise waa on? Okay, In waxay sheegi jirtay waqti tagi, onna waxay sheegi jirtay waqti imanaya. Marka waxay noqonaysaa on. My father is coming on Monday afternoon. Wuxuu imanayaa Isniinta soo socota galabteeda. I am the class now. Waxaad doonaysaa, qof baa kusoo garaacay, waxaad doonaysaa inaad ku tirahdo "Class baan imika ku jiraa." Marka maxaad tiri? I am class now. Meelayihii baa kaa maqan. I am class now. Anigu imika fasal baan ahay. Meelayihii baad ka tagtay. Anigu imika fasal baan ahay. That's the biggest mistake that often students make. Waa qaladaadka ugu badan ee ardaydu ay sameeyaan. I am the class now. Anigu class baan imika ahay. Laakiin waxaa la doonaya inaad tirahdo "Anigu waxaan ku jiraa classka." Waay, ma in baa sheegaysa inaad ku jirto mise on baa sheegaysaa? Okay, waxaa sheegaysaa in baa sheegaysaa. I am in the class now. Classkan imika ku jira. Way, she, iyadu, is the train. She is the train. Marka meelayihii baa ka maqan. Meelayihii markuu ka maqan yahay ama aad ka tagto, waxay noqonaysaa she is the train. Iyadu waa tareenka. Iyadu waa tareenka. Laakiin waxaa la doonaya inaad tirahdo iyadu waxay saaran tahay tareenka. Way, tareenku waa gaadiid weyn. Waa gaadiid weyn. Marka gaadiidka waaweyn marka la saaran yahay, meelayaha la adeegsan jiray keebuu ahaa? Ma in buu ahaa mise on buu ahaa? Okay, wuxuu ahaa markaad gaadiid weyn aad saaran tahay waxaa la adeegsadaa meelayaha on. She is on the train. She is on the train. She is on the train. Marka haddii lahayd mo meelayaashu luuqadda Ingiriisiga aad bay muhiim ugu yihiin. Marka luuqadda Ingiriisigu waxay ka kooban tahay grammar, soft grammar waxa la dhaha la barta. Marka speakingkaaga aad kabayso oo tenseska, eight part of speechka. Marka tenseska markaad saxdo, qaab dhismeedka jumladda ay kaa saxaan. Prepositionska iyagana waa inaad iyagana oo eight partska ka mid ah waa inaad iyagana saxdaa. Marka haddaad prepositionski aad ka tagto, micnaheedu waxa weeyaan luuqadaadii wax badan baa ka dhiman. Marka prepositionsku, haddii lahaydmo, importancekaasay leeyihiin haddii lahaydmo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Arday kastana waxaan rajeynayaa in uu isku dayo kasoo shaqeeyo casharada casharadan xigana, insha Allahu tacaala, uu la socdo. Aad baad u mahadsantihiin.